Guud, hanti dhowraha guud, dhammaan marti sharafta halkan fadhiso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah saaka inaan aragno mid ka mid ah himiladii Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda oo ah daahfurka saxiixa danabeysan oo ay Wasaaradda Maaliyadda iyo Xafiiska Xisaabiyaha Guud hormuud ka yihiin. Waa bogaadinayaa shaqada adag oo ay qabteen, annagoo og in Wasaaradda Maaliyadda systemkeeda, gaar ahaan systemka maaliyadda ay ku shaqeyso dhammaan wasaaradaha iyo institutionada dowladda oo dhan, inuu ahaa system adag oo digital ah, maantana lagu soo kordhiyey in warqadihii laga maarmo oo paperskii la wareejin jiray oo aa ogeydeen dhibaatada ay ku qabeen agaasimayaasha iyo xafiisyada iyo keydintoodaba. Waa bogaadinayaa shaqadaas. Waa mid ka mid ah shaqooyinka dowladda u yaal oo tii ugu muhiimsaneyd ah. Ka wasaarad ahaan waxaan rabaa inaan idiin caddeeno, waxaa mas'uul ka nahay dijitaaleynta dalka. Waxaa jiray oo golaha wasiirada laga ansixiyey, sida aad la socotaan oo page-keenaba ku jiro, istaraatiijiyada dowladnimada danabeysan. Dowladnimada danabeysan qayb ka mid ah ayaa maanta halkan lagu daahfurayaa, oona qaybta ugu muhiimsaneyd ah. Dadka meesha ay lacagta taal waa meesha ugu daran oo indhaha lagu hayo. Tiya marka maanta mid ka mid ah himiladii ama shaqooyinka loo hayo bulshada mid ka mid ah oo la digital gareeyey waaye. Bogaadin gaaray naga tahay maadaama ay qayb ka tahay dowladnimada danabeysan. Waxa ay istaraatiijiyada aan golaha wasiirada ka ansixinay ay muhiim u tahay, ama ujeedada istaraatiijiyadaas waxay koobaysay dhowr qodob oo muhiim ah. Marka ugu horeysa waxay ahayd in wax kasta la danabeeyo, waxqabad aada u wanaagsan oo aada maanta u bogaadiseen halkan mid ka mida servisyadii dowladda oo la digital gareeyey. Waxay kaloo ay muhiim u tahay hufnaanta iyo hagar la'aanta maamulka, in wax walba ay transparency yihiin oo aan laga shakin. Meeshaan hadda halkudhiga halkan ku yaalla waa aragteen, corruption free zone ayaa la yiri. Wax kasta oo digital laga dhigane waxaa ogaataan in system oo yeelan doono, systemkaasna la raaci doono, track record oo yeelan doono. Taasaa keenaysa marka in corruptionka meesha ka baxo. Waxaa kaloo oo istaraatiijiyada ay muhiim ay u ahayd hoggaanka hormuudka, hoggaan hormuud u ah horumarinta qaranka. Waxaa kaloo muhiim u ahayd wama ujeedooyinkii loo sameeyey oo ahaa horumarka bulshada iyo baraaraha nolosha, iyo in la xaqiijiyo yoolka dowladnimada danabeysan, iyo midda ugu dambeysa oo ahayd cadaalad iyo sinaan adeeg bixinta dadweynaha loo hayo. Istaraatiijiyada horta waxay soo koobeysay inahaasay soo koobeysay. Waxaa jira tiimka wasaaradda oo noo qaabishan dowladnimada danabeysan, waxay kormeer ku sameeyeen hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda oo dhan. Waxaa ilaa iyo hadda digital ah 21 service oo dowladda serviceyadeeda ka mid ah, oo ilaa lix wasaaradood ka kala shaqeeya iyo saddex hay'adood. Waxaa way digital gareeyeen oo dadka si online ah ayay usoo dalbadaan oo qayb ka ahayd. Wasaaradaha kalene qorshaha wuxuu yahay ilaa 100 service oo ay dowladda hayso in la digital gareeyo, oo wasaarad walba si gaara ay waxeeda inta u digital gareyso. Annagana mas'uuliyaddeenna waxay tahay inaan isku xirno serviceyadaas oo aan u sameyno portalkii ay iskugu tagi lahaayeen. Waa ogtihiin, wax walba waxay u baahan yihiin shuruuc. Waxaa hadda la sheegayay wax kasta markii digital laga dhigay see laysku aaminaa? Waxaa laysku aaminaa shuruuc iyo maxaa la dhahaa. Wasaaraddu waxay marka ay gaar waxyaabaha markii la digital gareynayay, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd shuruuc. Shuruucyahaas waxaa ka mid ah ama shuruucdaas.
Waxaa ka mid ah, ogtihiin, sharcigii oo data protection lawga oo datadaas la digital gareeyey iyo sida loo maamuli lahaa. Ka wasaarad ahaan hay'adan bu u leenahay oo waa noo diyaar, waa diyaarinay. Waxaa kaloo hadda qadka noogu jiro oo meel fiican maraayo, gabagabana ah. Mar haddaad data aragtaan iyo systems hadday imaadaan, waxaa dhacaya marka in la hack gareeyo oo la dhaco ama la corrupt gareeyo ama la dansado ama la dhaco datadaas. Marka hore warqadaa lagu hayay, xafiisya taale oo xiran waa la ilaashan jiray, laakiin adduunka waxa la dhahayo waxaa kusoo kordhay nin qaarad kale joogo inuu inta usoo gudbo oo borderlesska ah. Cyber crimeka waa aragteen. Soomaali waxaan wasaaraddu ka shaqeysay oo ay diyaarisay oo baarlamaanka horyaallo sharcigii cyber security lawga. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada noo horyaal sharcigii cyber crime lawga oo qofkii ku xadgudba datadaas oo hadda hanti dhowraha uu sheegayay maxaa lagu xukunkiisa muxuu noqon doonaa. Ayadana taasna ka wasaarad ahaan waa diyaarinay, maadaama loo guurayo digital oo wax walba la rabay in la digital gareeyo. Waxay u baahan tahay marka shuruuc lagu ilaaliyo systemskaas. Waxaa ogtihiin cyber crime-ka wax aan xuduud lahayn oo kusoo kordhay khataraha adduunka hadda kusoo kordhay, annagana wuxuu noogu jiraaba khataraha qaranka mid ka mida waay cyber crime-ka. Asagana wasaaraddu meel gabagaba u marayaa. Waxaa intaas ka muhiimsan oo ka daranba datooyinkan markii hore xafiisyaha wax lagu keedsan jiray, waxaa la sameyn jiray feelasha waa naga buuxsami jireen. Mar haddii system loo guuray, waxaa loo baahan yahay marka meeshii xogta qaranka la dhigi lahaa. Wasaaradda ayadoo howshaas muhiimad gaara ay u leedahay, waxaa meel gabagaba ah noo maraayo national data centerkii, meeshii lagu keedin lahaa xogahan danabeysan oo dhammaan institutionska dowladda oo dhan ay hayaan, meeshii lagu keedin lahaa oo xaruntii xogta qaranka. Ayadana waxaa idinku bishaareynayna inay gebagaba noo tahay, qalabkiina na laga caawiyey oo noo soo socdo, xaruntiina dhismaheedii oo gebagaba maraayo. Marka meeshaas mas-uuliyadda wasaaradda saaran waxay tahay, hadda datada inta badan cloudkay noo saaran tahay, dalal kalena noo taallaa, madax banaanideena khatar ku jirto. Markaas waxaan rabnaa marka in dalkana ay noo taal, datadeena ay safe tahay, laga shaqeeyo sidii aan adduunkana hadda wuxuu u guurayaaba data centerska u guurayaa. Shidaalka waa laga soo guuray, xogaha loo wada guurayaa. Haddaa la socotaan, waa daba soconnaa. Marka ka wasaarad ahaan mas-uuliyadaasaana saaran in wax walba oo socdo aan isku xirno serviceska dowladda oo dhan, oo qofka Soomaaliga, shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimada loo hayo, shaqada dowladnimada loo hayo, inuu hadba xafiis tagine isagoo gurigiisa joogo oo kasoo bilaabdo waxa uu rabo oo dhammaan ay iskugu xiran tahay ilaa marka ugu dambeyso oo loo deliver gareeyo. Delivery systemkiina wasaaradda waa ogtihiin, qayb ka mida waa boostada. Ayadana adduunkao dhanna waa laga keenaa, waana loo diraa, waa noo furan tahay. Waxaana deliver gareyntaas waxaa laga yaabaa qof, maybe qof shacaba oo ganacsada ah, adresskiisa inuu dhaho "Hal iigu soo diro." Shaqadaasna wasaaraddu diyaaray la tahay inay idinka deliver gareyso boostooyinka u baahan tihiin dalka iyo dibaddaba. Waxaan marka intaasaan rabay inaan bogaadino. Farxad gaaray noo tahay ka wasaarad ahaan wax kasta oo la digital gareynayo. Annagu waxaan ka fiirinaynaa bas inay la alay tahay istiraatiijiyada qaranka oo dowladnimada danabeysan. Aysan qof kasta ama institution kasta marka uu sameysanayo inuu wax digital gareeyo, inuu maanka ku hayo waayo inay jirto istiraatiijiyada qaran ee dowladnimada danabeysan, oo aysan inta subaxii inta kusoo dhacdo ama habeenkii inta kusoo dhacdo iska galo oo hore u galo. Inuu dib u fiiriyo waaye maxaa dalka uu leeyahay, xagee la raba, xagee loo socdaa. Marka waa in uu u diyaargaroobaa portalkaas. Inta badan dadka xogaha aada uma share gareeyaan. Xogtaana xog qaran waaye, gacanta ay ku jirto waxa shuruucda loo sameynayo gacan aamina inay gasho waayo. Qof walba meesha uu kaga aadan yahay inuu wixiisa inta digital garaysto Oo u diyaar garoobo portalkaas maalinka uu imaado inuu ku connect gareeyo. Waa idinku bogaadinayaa. Wasaaradda Maaliyadda door muhiima ayay ka tahay danabeynta, wasaarad walbaana ku jirto. Doctor Cilmi hadda wuxuu yiri waan ka fognahay, kama fogo. Ayaga laftooda service ay qabtaan, laysan ay baxshaan. Waa la soconnaa inuu digital gareeyaan ka rabnaa asaga laftiisa laysanka oo baxsho oo ku xirmo oo laga gudbo wixii la dhahay xisaabiyi idmanaha xafiis walba oo dowladda dhex fadhiyo oo warqadaha kala qabanaya inaan ka gudubnaa rabnaa oo aan xaggaas aadno. Waa.